Munaasibadan ballaadhan oo ujeedkeedu ahaa caleemasaarka Caaqil Jaamac Ibraahim Xirsi oo ay beesha Raaga oo ka mid a beelaha Ibraahim Sheekh Isxaaq u garatay inuu noqdo hogaanka beeshaasi ayaa lagu qabtay magaalada Burco. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay cuqaal, odayaal iyo waxgarad kala duwan. Dhammaanba xubnihii kala duwanaa ee goobtaasi ka hadlay ayaa hambeliyey Caaqil Jaamac Ibraahim Xirsi, waxaana Ilaahay uga baryeen inuu Ilaahay u fududeeyo xilkaasi.
Waxaanu halkan isugu nimi inaannu ku dooranno Caaqil Jaamac Ibraahim Xirsi. Ilaa munaasabaddan isugu keenay ee mahadda leh yaanu dee la kaashanaynaa iyo raggan loo yimi ee sharafta leh, cid walba leh. Caaqilkan aanu dooranayna mid xaqii lagu hogaamiya, nin aanu ogolaanay oo caaqilnimo usoo fadhiisnay weeye, mid xaqii lagu hogaamiya isagana Ilaahay ka dhigo. Waxaan u naqayaa raggan munaasabaddan aanu ku dooranayno Caaqilka Jaamac Ibraahim Xirsi, codkar iyo cuqaal iyo culimo intaba leh ee nagu soo baashiray, baan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaya. Mahadnin nin baan mahad idiin gaadhsiinaya. Beelo badan baanu nahay halkan, waxaanu isugu nimi reeraha cuqaal hore way jirtay. Jaamac Ibraahim Xirsi waxaanu u doorannay rag beesha Raage Galbeed, Raage Galbeed, Raage, reer Raage ama meel kastaba ha joogee, inuu ururiyo oo caaqil u noqdo oo cuqaasha ka mid noqdo yaanu u doorannay.
Waa madal aynu isugu nimi maanta 28-kii bishii toddobaad 2016-ka, madashaa oo lagu caleemo saarayo Jaamac Ibraahim Xirsi Faarax oo hoggaamin doona caaqilla ay u soo xulatay beesha Raaga Galbeed oo ka tirsan bahweynta Ibraahim Sheekh Isxaaq. Sidaa awgeed marti sharafta, culimada, cuqaasha, dhallinyarada, waxgaradka nagala soo qayb galay caleemasaarkan Jaamac Ibraahim Xirsina aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa.
Waxaanu halkan ku doorannay Ibraahim Jaamac Ibraahim Xirsi Faarax oo loo doortay caaqil beesha Ibraahim, beesha Raaga Galbeed ay u dooratay, annana aanu ku siboodhnay ayaanu halkan ku doorannay. Wixii nagala soo qayb galay sandaladda iyo waa iyagana waanu u mahadnaqaynaa.
Waa nin u qalmo xilka, waa nin kartideeda leh, waa nin firfircoonideeda leh, waa nin markii la baadhay reerka beeshaa arrinkaa ay ka qaadi waayeen oo u qalma dalkay dadkuna u baahnaa. Waynu ku soo dhaweynaynaa, Ilaahay ha ku garab galo, wada shaqayn wanaagsan iyo caaqilada uu ka soo qayb galay sidaasaanu kusoo dhaweynaynaa. Ilaahay xilka ha u fududeeyo, si wacan dadka howla sidii hore uu shaqayn jiray si ka jabsan iyo si ka wanaagsan ha ugu shaqeeyo.
Jaamac sidii hore waxaa sidii hore u noogu wanaagsanaa annaga markaanu shacabka yaga nahay. Nin walba waa gacan qaban jiri, nin walbana caaqil iyo sarkaal buu ahaa. Tan maanta la caleema saarayna waa u hambalyaynayna, waa ku garab taaganna. Wax laale wixii kula soo gudboodaana garabkaagaanu. Tolkay Ibraahim Raaga Galbeed Sambuur, beesha Sambuur, Ibraahim Sheekh Isxaaq oo Raaga Galbeed uu isagu u caaqil yahay, waxa weeye waa idinku taageersannahay, waa hambalyaynaynaa. War cuqaashii intaa meel la taagaabaa lagaga baxaya. Cuqaashu waxay u baahan tahay aqbal.
Ee iska soo saartay ee dooranaysa Caaqil Jaamac Ibraahim Xirsi Faarax oo ku guulaysatay inay iska xulaan nin karti u leh oo ka bixi kara runtii sidaannu ku naqaano hawsha loo igmaday ee caaqilnimo iyo inuu hoggaamiyo beesha Sambuur Raaga Galbeed.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray Caaqil Jaamac Ibraahim Xirsi, waxaana uu dadkii doortay xilkaasi ka dalbaday inay kula shaqeeyaan mas-uuliyaddaasi ay u.
Salaan kadib, waxaan halkan uga sheegayaa xilkaa ay ii dhiibteen inaan qaaday, Ilaahayna ka baryayo inuu ii fududeeyo oo ay igu garab gashaan, hareerahaygana taagnaataan. Anna waan guddoontay. Waxaan leeyahay haddaydan garab taagnaan oo aydan gacmaha ay qaban oo caqligiinna.
Cududiinna iyo maskaxdiinna iyo wakhtigiinnaba aydaan ila garab gelin, waxba u taageli maayo. Waxaan idinka codsanayaa inay igu ducaysaan, igu garab gashaan. Waxaana ballan qaadayaa cid kasta oo muslima iyo cidda ay soo dooratay iyo beesha Ibraahim Sheekh Isxaaq iyo dhammaan dadka muslimiinta ama Habar Jeclo inaan ugu shaqayn doono dhex cadaalad iyo sinaan.
Madeen Maxamed Xuseen Ismaaciil Maxamed Mooto, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Burco.